Madaxweyne Xasan Sheekh, aadaan idiin salaameynaa dhammaan shacabka iyo ka soo qaybgalayaashiyo marti sharaf. Waa kooxdii kalemaanoo kaftankeedu badnaayo Raadiyo Kulmiyaad ka dhegaysan jirteene. Runta waa kashifaane, kaalintiina ka qaata idinkoon korsanayn. Maanta barnaamij waxay wadaan la magac baxay "Inta garasho xoog tahay aadmigu xaquuq ma leh". Inta garasho xoog tahay aadmigu xaquuq ma leh, loogamana fadhiyo haddaan wax laga bedelin.
Waar Cabdul, waa isku buuqaysay, maxaa soo Waa isku buuqaysay, maxaa ku helay?
Yaa? Xaquuqul insaankaa laga warramayo.
Oo xuquuqa insaanka maan Somaliland ku jirin oo lagu soo daray?
Somaliland xaquuqul insaanka waa leedahay, ummadda kale xaquuqul insaanay leedahay, inta halkan fadhida xaquuqul insaan xaquuq bay leeyihiin, kulli xaquuqaad leedihiin, intana maqlaysa xaquuqay leeyihiin. Waxaan xaquuq lahayn ma jiraane. Waxaan dhihi lahaa: how xadgudub waa ku xiiqnaaye, xaquuq insaanka guud xaq dhow. Xadgudub waa ku xiiqnaaye, xaquuq insaanka guud xaq dhow. Xadgudub waa ku xiiqnaaye, xaquuq insaanka guud xaq dhowr.
Waar Cabdullaahi, waxaa tiri Somaliland waa la ixtiraafay.
Ya?
Somaliland baa la ixtiraafay baad ku tiri.
Soomaaliya waxaa la ictiraafa 1960-kii.
1960-ka haddii la ixtiraafay, maxay loogu sheegi waayeen madaxda?
Haddaba anaa kuu sheega, mar kale hay weydiin.
Waad mahadsanta.
Ilaa dhegabartood ma lihid, maalin kasta ma waraa laguu sheegaa? Ii sheegoo ku leey, acuudu billaah, waabuu sheegay. Araydaabkaan qaadanay.
War salaamu calaykum saaxib, war.
Waalaikum salaam.
Maanta maxaa culus baa jidha adigan soo galay xaafadda?
War howl culusaa jirto, waxaan ka soo qayb galay shirka xuquuqul insaanka looga hadlayo.
War yaa tan oo kale arkay? War saaxiibkay waa isnaqaanaa, ma adiga xaquuqal insaanka hadlaya maanta?
Qor xuquuqul insaanka waa ka hadlayaa ee waxaa la yidhi ummaddaan xisaabtamin wax ma dhaanto xoolee, sababtoo ah xuquuqul insaanku waa wax aad u weyn haddii la helo. Qof walboo Soomaaliyana waxaa la rabaa qofka kaloo walaalkiisa, hadday haween tahay, hadday carruur tahay, hadday waayeel tahay, hadday culimo tahay, waa lagama maarmaan qofba qofka kaloo walaalkiisa inuu xurufo.
War saaxib, miyaan ogeyn hadda adduunka dowladihii ugu waaweynaa, ugu xoogga waaweynaa ee xaquuqal insaanka oran jiray xaquuqal insaanka hala ilaaliyo, hala ilaaliyo, kuwoodii ugu tunka weynaa inay wadamo iska garaacayaan, carruur iyo dumar bam iskala dhacayaan? Xagee xaquuqal insaanka wasiir Khadiija ay sheegaysaa ka jidha? Adduunka o dhan hadda kama jidhe, waa ciddii doontaa islayse.
Waxaan ku idhi wasiir Khadiija way dadaashay, laakiin waxaad ogaataa dowlad walba dadkeeda ayadaa mas'uul ka ah, ayadaana lagama maarmaan ahayta inay xuquuqdooda u ilaaliso, dadkana lagu wacyigeliyo inay xuquuqdooda ilaaliyaan.
Horta saaxib, waa runtahay. Horta dad innagaa isugu dhow inagu waanu isnaqaano, Gaalkacyana waa wada degannahay.
Haye. Haye.
Ma loo dhan yahay marse laga tashaday dee?
War siyaasad maahan, xuquuqul insaankaa laga hadlayaa lagu yidhi, waana loo dhan yahe, maxaad haysaa?
Hadda mar haddii ay arrintu sidaa tahay, saaxib, horta waa kula qaatay anigu waxyaabihii dadka Soomaalidu ay caadadii xumayd ee ilow iyo gacanlow iyo luglow iyo dadka qof walba intuu leeyahay lagu maagi jiray, taasi waa dembi, taa waa kula qaatay.
Hee. Haye.
Waxaan kaloo macnaha kuleeyahay qof walba in magacii hooyadii u bixisay loogu yeedho, ka kalena uu ixtiraamo, sidaasaa sharaf iyo karaama ku jirtaa.
La isxushmeeyo.
Aad iyo aad.
Waa sidaasa. Waxaan ku idhi cadaaladdu, xuquuqul insaanku cadaalad weeye.
Maxaad ka tiri marka cadaaladda?
Waxaan ka idhi cadaaladdu waa dan guud, dadweynaha waa u hiil, rag iyo dumar waa u nolol, carruurtay difaac u tahay, bulshada kii daruuf qabiyo, bulshada kii daruuf qabiyo, naafada waa u damal har weyn, balaayaday dayr u tahay, xumaantay diido tahay, wanaagay doono tahay, dulmigay ka hor tagtaa, dulmigay ka hor tagtaa, dafaygiyo qaacinkiiyo dembiilaha waa u hoog, dilaygay soo xirtaa, dilaygay soo xirtaa, dilaygay soo xirtaa.
Dilaaga soo
Waxaa soo dhacay danuub shirkii dabar goyn lahaa iyo haddaa daawadii la helay, dadaalkuna waa socdaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Haye, adiguna maxaad haysaa? Soo daa.
Waa kugu raacay.
Haye.
Horta sidii Eebbe u xadaday haddaan la isugu xaq soorin, xumaantaa nagu kobcaysa, dulmigaa xoogaysanaya.
Haye. Haye. Haye.
Xakiim raxmaddiisa iyo xaqana waa laga fogaan.
Haye.
Xisaab bay noo dhimane.
Hee.
Dambaysada xeeriyo.
Hee.
Dadka xishadoo dadkayga baan leh.
Xishooda dadkaygiiyo.
Haa.
Haye.
Balse laakiin waxaan kaloo ku weydiiyey, saaxiib, qoladan shabaabka iyo daacishta iyo buuraha meelaha ku jirta, duurka ku jirta, iyaga xaquuqul insaanka yaa u sheegahaya, yaa isa gaarsiinahaya?
Hee. Hee. War bila aadanaan ka hadlaynay, war bila aadanaan ka hadlaynay.
Aad
Kuwaas xuquuq iyo ma ahane, xuquuqdoodu waa xoog in looga keenee.
In la iska dhiciyo.
Xuquuq ma dhowraan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Ahey, lanki sabaro siti hele sidii fadaaniisa saantiyewa. Lanki sabaro siti hele sidii fadaaniisa saantiye, sidii una fadaaniisa saantiye u sababtoo eh Soomaaliya oo geega xaquuqul aadami, xaquuqul insaanka lanka hadalaw, dowlad nin curdi waay, dadnimo nin curdi waay.
Waryaa.
Dadnimo nin curdi waay.
War saaxiibka maday oo waa isla hadlaysa maanta, maxaa jira?
Maya.
Ha.
Mayliga erey.
Ha.
Geeka shirku may ballanka hadalo haye oo an tun madiidan ee isku koytay oo ulhaayeenka kiidan naftiis nin dhaaf fidhiye inoo xaquuqul aadamiga la ilaaliye, kii jiis jiisnimadiis la ilaaliye, kii iyaalka la ilaaliye, bilaanta la ilaaliye, dadku wax gororka la ilaaliye iyo xuquuqda insaanka, xuquuqul insaanka la ilaaliye.
Oo waxaan ku weydiiyey, xuquuqul insaanku, dadka xuquuqdiisu miyaanay ahayn inuu noolaado oo joogo oo carradiisa Ilaahay waxna iska celiyo oo maaragta aan ya
Ha.
xuquuq la dhowro? Qofka hadduu wax iska celiyo, qofka hadduu wax iska celiyo, muxuu dhibay?
Niman shantaada kaa rabin sharci kaama rabadii ma jarta. Dadka la xaquuq ilaaliyo la faday, xuquuqda mayba ka bilaawdaas gurigiida ka bilaawdaas, bilaamayd hagdhoora koofadaas, iyaalka hagdhoora koofadaan, kii jiis hagdhoora koofade, kii ilo wala siko hagdhoora koofade, kii yacni mutacalim hagdhoora koofade, ulmawdiinka hagdhoora koofadaayan, madaxda dalka hagdhoora, walwalba hagdhoora koofadaayan.
Niyo horta, niyo horta.
Waliba leeray Mayka lahaa ilagansoy, ilagansoy safayli iin lagansoy.
Wey.
Owlaadun daleelo derbiyaa jiifadaayan dorogaysinyiin oo baaburkii dareeraw dubgobsadaayan dugsiin baahanaaye, wal daryeelaw dugsiin baahanaaye, wandareeyaw dowliin baahanaaye dareer behe.
Waxaan ku weydiiyey, horta waxaa la yidhi ninkaa war badan dhaxalka aabbaha adiguna war baa meesha ku haysaa.
Haye.
Kowdhe. Laakiin yow waxaa xagga horta aniga haygu qaldamay, ha yaraysan.
Haye.
Dadka leedaha la xaq dhowro iyo maatada iyo birmageedida waxaa annagu damabata dadka waaweyn oo xoogga lahoo oo wax qarriba ma dadkaasaa loo iska celinaya. Ya maatada iyo birmageedida waxaa. Kowdhe. Midda kale, niyahow, kuwaan waxba xaq dhowrayn oo waxa arkaan dilaya oo hooyada dilaya oo dilaya oo shiiqa dilaya oo qoyaanka dilaya waxa ya kuwa haddii la iska celiyo ma waxaa ma xuquuq darraa sameynaa?
Haan iyo hisaabtaba ma inka jiraan haan iyo haan la haq dhoorow way wahee ardi owlaada i idaw lanki inkoolana adilka hadgudbaas, laakiin haan ino haq dhooro li ino la haq dhooro leeyin indhagansoy.
Saa u hadal.
Indhagansoy olhoola galaaw gaynung ii heeraa jire liinku gudubaane, gaynung ii heeraa jire liinku gudubaane, ulmaada wal garab maraayey ariirna wal gudubaayey, ulmaada wal garab maraayey ariirna wal gudubaayey, waayeel goboobii ii bilaan malgooriyaane.
Waryaa.
Waayeel goboobii ii bilaanbu malgooriyaane, ariirna wal gudubaayi.
Saa u hadal. Maanta oo dhan waxaan moodey.
Xaquuqul aadamiga saasu, xaquuqul aadamiga saasa la dhoore.
Maanta oo dhan.
Hoosta garguurdaaso kihindhoole gab'ee'i lang masaajid galii imaana galan malka daaraane.
Sug, sug, sug.
Imaana galan malka daaraane. Waran dhirsanaato ii la hadal niyow.
Maanta dhan waxaa moodayey inaad cadow ii gacmo qabanayso oo markaad leedahay waxaagan dhowr, xaggan dhowr baan moodaya kowdhe. Laakiin waxaan maqli jiray anugu, dadku waa kala haaboo noloshu ifka haysto isku heerkama joogo. Hagar qaar tirsanayo hoosba loo dayi waaye, qaar hungoobay hungoobay 10 jeerna hungoobiya, kuwa hifa ku raagay hadba soo hinganayo heli waaye xaquuqiyo. Haliye inaafa noqday oo wakhtigu hoos u dhigay oo hadduu haysta lixaadka lagu soo hiran laayo ummaddu hor yimaada ka haybaysan lahayd iyo kuwa haybta la sooco dulmi lagu heshiiyo haween ay raggu meelo ka horeynahayaan. Intaas oo mahuraan iyo qaar kaloon helayno ha'du soo qaban weydo habka loola dhaqmaya hab wanaagsan ahayn ma hurdaan laftigoodii hiigsi bay ku jiraan oo hawsha taalle adduunka qofba gees ka hayaa. Handadaada ka daayo oo ha loo hiiliyo wey. Ha loo hiiliyo wey, ha loo hiiliyo wey.
Halkoohaanen iska hirinaanen ee halhaanen iska hirinaanen ay lishal hirne.
Haye haye, warka keenahe, haye.
Hees baa haysa aniga.
Yaa heesu haysaa?
Aniga.
Adiga maa heesu ku haysaa?
Haa.
Soo day ha lagaa dhegaystee.
Maba doonayaan inaynu dowlad ahaano.
Maba doonaya inaan dowlad ahaano. Waa kaa qora kow, haye.
Waaraway Cabdullahi, anigana hees bay haysaa.
Adma heesu ku haysaa?
Yes.
Masaana heesu kugu haysaa?
Saasay igu haysaa.
Soo dey.
Durduura geel baa ku jabay, damaaciina waaxu yahay.
Iska fiirihe, waa ku qusaysaahe. Haye.
War nin walba tiisa haysatee, nin walba tiisa haysatee, dalku maanta nabad weeye.
Kow.
Dib u curaasha qaran weeye.
Sax.
Maxaa iga sugayso kale?
Aad iyo aad. Haye, yaa kaloo heesu haysa?
War anina kolkay dahowo dalkuun ii dadshay diinteen furgaan e iyo duunyada nool dowliin baahanaayeen.
Waa joogta.
Waldaneeyaw dowliin baahanaayeen, waldaneeyaw dowliin baahanaayeen.
Ma ku daysa, waa ognaha taase, dowladduna waa joogtaahe.
Madeeyo, waxaa la yidhi nabi allow ninba afkii kugu ammaan. Anna waxaan dhihi lahay dowladnimo jir, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahungowde, daacadii mahungowde.
Allaylehe, allaylehe, dowladday ninba sidow rabow kuugu heesa. Wallaahi dowladda ninba sow rabow ugu heesa, waxau rabana ugu sheegtay. Ee aan wax idiin sheego, wax dhammaantaan yana wada anfacaya aan rabaa inaan idiin sheego. Allahayow nin daacada, allahayow nin daaliina, deeqdaada how simin. Ka
Aamiin.
Aamiin. Hadeer ganaha lala taagaa. Walaalayaalow, inaan calool xumo iyo kala jeeda iyo hebelaa waxaa tiri iyo asbasaasow u yiri iyo la warrami maayo iyo waa u jiranaha iyo calooshaan wax ugu hayaa iyo waxaas dowladina kuma dhisanto, ummadina iskuma raacdo. Ummaddu waa inay isxaq dhowrto, xaquuqda qof walba leeyahay qofka kale u oggolaado, waa in leesu calool fayaabaado. Midaasaana leysku raaci karaa oo ummaddu isku aamini kartaa. Muka waxaan dhihi lahaay how how ma dhahdi how, bes tartiiba, bes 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 bes, anaa dhahayo shibiga dhaha how inay isu isxanfasha ummadu isku aaminta, inay isu isxanfasha ummaddu isku aaminta, inay isu isxanfashay ummaddu isku aaminta. Barnaamijkeennii la magac baxay inta garasho xoog tahay aadmigu xaquuq male, aniga iyo kooxdayda kalamaan beriga intaasaan ku soo koobaynaa, yaanan sii badinaa. Waa mahadsantihiin.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.